الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba anuu caafimaad qabo. Runtii waan jeclaystay qisadan maadaama Masar ay hadda ka dhacday ayna ku cusub tahay inaa idinla wadaago. Haddaa Soomaali nahayna waa inaan qisada aan wax ka baranaa. Qisadan waa cajiib, subxaan Allah. Gabar yaroo 9 jir ah in oo dhibaatadaas dhibaato fara badan loo geystay, weliba meedkeeda guri lagu haystay, runtii wax sahlan ma aha. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay Masar. Masar hadda 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor waxaa la xukumay nin, waxaan lagu xukumay 15 sano. Hadda gadasho iyo xabsigooda gadashana ma jirto, wax la dhahayo ma jirto. Qofka la xukumo waa la xukumay, khalaas, waa la xukumay, wax kale ma jiro. 15 sano waxaa loogu xukumay taxarush inuu gabar uu ku sameeyey. Taxarush maxaa waaye? Isku day, ma muusan kufsanin, isku day uu ku sameeyey, laakiin waxaa lagu xukumay 15 sano. Subxaan Allah, aada ugu faraxsanaha runtii. Wadankan gabdhahooda surwaalay xiran yihiin, xijaab yariisay xiran yihiin, meeshay rabaanay marayaan. Haddii kufsi iyo waxa lagu sameeyana hadda ama isku day lagu sameeyo, xabsi, ganaax intaba uu mutaysanaa qofka dhibaatadaas ku sameeya, waayo waa dad isku xiran. Hooyada nink gabadh wiilkeeda dhibaatada geystayne ma qarsato, gadaal kuma qarsato oo way soo dhiibtaa. Wiilkayga waa kaasay leedahay oo ma aslan dowladooda, maasha Allah aho, oo dhaqsi saasaa loo soo qabanaa, saasaa loo soo raaraacina. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka hadda waxaa dhacday, Janna waa gabar yar oo 9 jir ah, Kariimna waa 24 jir, 23 jir. Kariim ehelkiisa waxay ku nool yihiin Sacuudi Carabiya ay ku nool yihiin. Asigana wuxuu jaamacad ka dhigtaa halkan oo jaamacad ka dhigtaa oo reer Qaahira ma ahan, laakiin waa reer Mansuura. Mansuurana waa waxa lagu ammaano dadka ugu wanaagsan in ay dhammaantooda ay yihiin. Weliba sida ay soo gaartay aanan hubin dad 100% muslimiin ay yihiin, maadaama Masar ay gaalo ay leedahay meeshaas, mantiqo walbo ay leedahay gaalo yar ay kasoo jeedaan, laakiin meeshaas sida la sheegay gaal ma lahan, gaalo dhan ma lahan. Fa waxaa dhacday marka waxaan gobolada waa sida Soomaaliya oo kale, jiiraan iyo waa lasii yaqaanaa. Marka gobolada waa lasii yaqaanaa, deriska iyo way sii yaqaaneen. Marka Allah mustacaan, Kariim waalidkiisa maadaama ay Sacuudi Carabiya ay deegaan ku yihiin, ay meeshaas ay ka shaqeeyaan, asigana jaamacad uu dhigto. Dabcan Allah mustacaan, fasaxyaa la galay oo jaamacadda hadda waa sanadkan, maxaa yirahdaa, aan hadda ku jirno bishii oo maxaa yirahdaa asi bishaan bidaayadeeda waa, weliba bishaan adi dhammaadkeeda dhexdeeda meelahaas waaye, waa adi hadda waaye, waqti dhow waaye. Arrintan maxaa yirahdaa si daradaa lasoo gabagabay, weliba maxkamadda way socotaa, laakiin waa la qabtay asigii. Maadaama bishaan bilowgeeda idin dhahay, bishaan bilowgeeda Ramadaan ay ahayd, dabcan Ramadaan aan ku dhex jirnay, marka dhammaadkeeda ayaamaha ciidda meelahaas inay ahayd jeclahay. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, in Jana ay Allah mustacaan, maadaama 9 jir ay aheeday, hooyadeeda waxay usoo dirsatay dukaanka inay wax ugu soo gado. Dukaankii marka inay wax ugu soo gado ay u dirsatay, maadaama guryaha ay isku dhow yihiin, maxaa yidhahdaa asi waxay maraysay dabcan albaabka oo guriga Kariim uu ku nool yahay, maadaama shagada ay tahay ama guriga ay tahay oo kaamilka ah, asi keligiisa ku nool, waalidkiisana way maqan yihiin, sida idin sheegay Sacuudi Carabiya ay ku nool yihiin. Wuxuu yidhi, "Jana, intee u socotaa?" Waxay dhahday, "Dukaanka u socda." Okay, wuxuu yidhi, "Sigaar hor igu soo gad." Lacag uu u dhiibay, maadaama dadkan sigaarka ay zaa'id u cabaan, too much ay u cabaan, saqiirkooda iyo kabiirkooda. "Sigaar hor igu soo gado," dhahay. Sigaarkii lacag uu u dhiibay, sigaarkii hor ugu soo gaday. Sigaarkii markay usoo gaday, dabcan way usoo gashay. Wuxuu dhahay, "Soo gal, soo gal, guriga soo galoo," dhahay. Cunug yar waayo, waa iska gashay. Wuxuu uu shiday telefisyoonku u shiday. Telefisiyoonkii markuu u shiday soo u daarnaa, dabcan wuxuu ku bilaabay taataabasho iyo waxaasuu ku bilaabay. Dabcan ilmo yar waaye, waxaas ma kala taqaano. Waxay is leedahay qofkan wuxuu kuu tataabanaa, yani is leedahay. Almuhim, wixii way ku tagtay Kariim. Markay ku tagtay, magacaaga sida uu qurux badan yahay Kariim, inaa waxaas samaysata ma ahayn, laakiin shaydaana ku waalay, shaydaan, I'm sorry, sorry. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, markuu oo guriga ay usoo gashay oo sidaas sameeyey.
Waa adi waxay ahaataba wuu ku talax tagay, waad dareemi kartiin, wuu ku talax tagay markaa idin dhahayo. Wuu u galmooday. Markuu u galmooday, waa cunug yar, kafkeeda ma qaado dabcan wax ka tan weyn in ay qaado. Marka cunugtii dhiig aa soo kasoo dureeray, dhiig fara badanaa kasoo dureeray. Dhiiggii markuu kasoo dureeray, mana aysan qaylinay, afkii oo ka qabtay, sidii ku isticmaalay. Dhiiggii markuu kasoo dureeray, dhiig badan uu arkay, wuu naxay. Markuu naxay wuxuu sameeyey, shaydaankia wuxuu u sheegay, shaydaan waa ninka nin shiiq ahaa, shiiq weyn ahaa oo Allahu mustacaan gabadha lagu dhaaftay, ka zinaystay, cunug ka dhalay, cunugii dilay, Allahu mustacaan, gabadhiina uu dilay. Qisadaas ma aqaan inaa maqasheen in kale, qisa diini waaye. Marka Allahu mustacaan, sidii gabadhii, Allahu mustacaan, midii oo soo qaatay, halbowlahoo mid ka geliyey, mid gadaaloo kasoo geliyey. Almuhim gabadhii meeshuu ku dilay, way dhiig baxday, way dhimatay. Wuxuu guriga ku haystay maalin, yani dabcan hooyo waaye. Markay gabadhii saacadooyin ay maqnaatay, way tabtay. Markay toobtay, dukaankiyaa la aaday. Dukaankii markii la aaday, waxaa la lahay, "Jana ma ku imaaday?" "Haa, way ii imaadee, waxay iga gadatay." Waa noqday, asigaa loo imaaday, waa loo garaacay. Waxaa la lahay, "Kariim, Jana ma aragtay? Gurigay ugu jirtaa." Jana wuxuu dhahay, ayadoo sii socotaa sigaar u dirsaday, sigaarkay i siisay, way soo gudubtay, ma aqaan meelay aaday. Dabcan dukaanka haddii la aada, waa la sheega in sigaar ay qaado, gurigoodana sigaar looguma dirsanin, soo maha? Fa Allah mustacaan, wixii la raadiyaba waxay qaadatay 4 maalmood. 4 maalmoodna wuxuu ku haystay gurigii ku haystay, shagadiisuu ku dhex haystay meedkeeda weliba, ayada oo nool xitaa ma haysanine, meedkeeda oo gurigiisa ku dhex haystay. Waxay sidaas ahaataba oo mantiqadii ileen waa laysa yaqaanaa meeshii, sida Qaahiroo kale ma ahano oo dadka aan la kala aqoon, meeshii waa laysa yaqaanaa. Allah mustacaan, gabadhii raadis ma aragteen, balaaqa la sameeyey, wax walba la sameeyey, male meelaan laga raadanin ma lahan, waa la waayey. Marka dabcan wuu baqay. 4 maalmood markuu guriga uu ku haystay, wuxuu dhahay, "Gabadhan laazim inaan bixiyo waay, maxaan sameeya?" Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku kashafayo si walba, dariiq walba kugu kashafaa. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu rabo inuu ceebahaaga banaanka usoo saaro, dariiq walba ugu soo saara. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, wuxuu sameeyey, wuxuu ku duuduubay maro. Maradaasna aslan mantiqada markaas ay ku nool yihiin ma taalo, oo gurigooda shaqadooda bes, gurigoo Kariim ku nool yahay keliya taalo. Waayo waxaa laga soo dhiibay Sacuudi, waxaa kasoo dhiibeen waalidkiisa, alaab ay usoo dhiibayeen, ay kusoo dareen, way imaadeen. Dabcan waalidka markay imaadeen, jiiraanka waa leesbabooqana, maradii meeshay ku arkeen. Dabcan Allah mustacaan, maadaama dad las yaqaana la yahay, waa laysku babooqdaa. Maradii mara Sacuudi ka timaaday waay, oo maxaa yidhahdaa, ciddaan macruuf ay ku yihiin oo lagu yaqaano. Marka Allah mustacaan, maradii uu ku duuduubay, habeennimo uu qaaday, wuxuu geeyey zubaalada ama qashin qubkuu geeyey. Qashin qubkii markuu geeyey, dabcan gabadhii waagii markuu baryay waa la arkay, Allah mustacaan, wejigeedoo bedelin. Qofka biniaadanka insaanka ah waxaa jirkiisa sidaan ka dhigaya waa un neefta, waa neefta. Mar hadday ka baxdo, nafta ay ka baxdo, khalaas, jirka wuxuu noqonaa sida babaay bolol oo kale, maxaa dhahdaa, wax qamiiray camal uu noqonaa, wuu fuuraa. Dabcan gabadhii oo fuurtay oo khalaas baqi rabto, Allah mustacaan, ama inay baqday, maxaa dhahdaa, dhacaan ka imaaday bizabt, meeshii lagu arkay gabadhii. Dabcan wejigeeda bedelan, bararay, waa la qaaday, waxaa la geeyey, Allah mustacaan, isbitaalka. Waxaa la kashifay in, Allah mustacaan, gabadhan ictidaa lagu sameeyey ama kufsi lagu sameeyey. Markiyaa wixii lahabyaa sameeyey, waxaa la soo xasuustay maradii inay tahay marada guriga oo Kariim iyo ka ciddaas iyo ciddaas familkaas maradan inay lahaayeen oo gurigooda lagu arkay, oo dariskii dhan iskugu markaa qaati kacay. Maadaama gabadhii la kufsaday, isbitaalka la geeyay, dabcan dariskii dhan way aadayaan. Dariskii markay meeshii, Allah mustacaan, isugu tageen, maradii waxaan dabcan wixii markaas lasoo xasuustay maradan inay tahay marada reerkii fulaan fulaan ahaa oo Kariim uu kasoo jeeday. Ee Kariim hala raadiy waay, Kariim hala raadiyey. Wuu baxsaday, magaaladii wuu ka baxsaday, magaaladii wuu ka baxsaday. Hadda Allah mustacaan, Ilaahay hana siiyo dowlad caadil ah annaga, Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Wixii oo la daba taagnaadaba, hadda dhow isbuucan dhexdiisa waxaa lagu qabtay magaaladan hadda aan ku noolahay ee Qaahira. Waa la qabtay. Asaa wuxuu leeyahay ayadaa rabtay, Markaan taataabanayay ayadaa rabtay, ayadaa u baahneed. Dabcan ilmo yar waaye, 9 jir waaye, waxaas ma fahamsano, waxay yihiinna ma fahamsano, waxay u aragtaaba xanta xanta inay yihiin. Marka sidaas darteed ilmaha yarka ah bal u fiirso, markay markaas dhashtaan xataa lugta haddaa saas u yeelaysid inay hurdaana laga yaabaa, yacni waxaad dareemaysaa inay u baahan yihiin. Marka shaydaanaa ka qaalib yeelay, shaydaanaa ka tambadiyey, aada ugu xumahay shaydaanka heerkaas inuu gaarsiiyey. Haddana uu leeyahay ayadaa u baahneed, ayadaa rabtay, markaan tataabanayo way rabtay, way aamusneyd. Allah mustacaan. Koley waxaan ku kalsoonahay, aan aadna ugu faraxsanahay in dowladda Masar aysan jixanjix aysan yeelaynin. Sax, shacabka Masar xoogaa Soomaali oo kale waa iska dhib badan yihiin oo mar walba way isdagaalaan, way isdilaan, laakiin Masar runtii agtooda laguguma dulmin kara. Intaasay nasab ku yihiin oo dowlada badanaa kusoo noolaaday, intaasay nasabka yihiin, dulmiga ma qaataan, ayaga ha isdilaan, way madax adag yihiin. Saasay tahay dowladooda uma naxariisato, maalin walba icdaana la sameeya, maalin walba daldalaadaa la sameeya oo dad lagu sameeya, ama hadday noqoto qof qof dilay, hadday noqoto qof qof kubsaday, hadday noqoto maxaa yidhahdaa waxaasoo dhan, maalin walba icdaana la sameeyaa oo maxaa yidhahdaa daldalaadaa la sameeyaa, waxaasaa la sameeyaa. Ee dad oo Fircoon kasoo jeedo waayo oo madaxooda adagoo oo waxaas dhanba qorinba, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala annagana dowlad caadil hana siiyo oo xaqa dumarka uu soo saarto, kii laga gardaran yahay xaqiisa soo saarto, xaqiisa kan laga gardaran yahay xaqiisa siisa insha Allahu tacaala, kan oo gardaran oo qaato wixii markaas oo waajibkiisa ahaa uu maro. Ilaahay hana siiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe inaa ii saartiin idinka codsana, asxaabtiina aad la wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment ay igu reebtaan. Haddaa like-tan dhiirigelina ay tahay haddaa ii samaysaan, dabcan waa idinkaaga mahad celinaya. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bye bye.